Qaramada Midoobay ayaa lacag dhan $5 milyan ka qoondaysay sanduuqa wax ka qabashada xaaladaha degdega ah si ay u taageerto ka hortagga abaaraha ka jira Soomaaliya, sida ay ku dhawaaqday kusimaha isuduwaha gargaarka degdega ah Joy Msuya. Soomaaliya ayaa wajahaysa halis ku saabsan abaarta ay sababtay El Nina, iyada oo 70% ay suurtagal tahay in roobabku ay yaraadaan, taasi oo khatar gelinaysa sugnaanta cunnada iyo bulshooyinka reer miyiga ah ee bartamaha koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland. Maalgelintan ayaa higsanaysa inay gaarto in ka badan 130,000 oo qof, iyada oo ka caawinaysa agabkan haqabeelka cuntada, biyaha iyo fayadhowrka iyo nadaafadda. Iyada oo shirka cimilada uu ka socdo magaalada Baku ee dalka Azerbaijan, wufuud Soomaaliya ayaa u ololeynaya kordhinta dhaqaalaha cimilada, iyada oo muujinaysa halganka joogtada ah ee ay Soomaaliya kula jirto abaaraha, fatahaadaha iyo dhisidda adkaysiga bulshada.